Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Sacuudi Carabiya oo u yeertay ra-iisul wasaare Roble, madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sababta ka dambeysa oo la ogaaday. Erdogan oo soo farageliyay dagaalka Tigreyga, muxuu u ballan qaaday Abiy Axmed? Damaca Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo horseedi karaa xarig jiid siyaasadeed oo cusub. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada aad kaga bogan doontaa timinteena tooska ah wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo daafaha caalamka intiisa kaleba oo aad ka daawanaysaan janalkeena Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan oo subscribe noo saartaan si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadanu halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee la xogaha wararkeena. Daawade, qodob walbo warkan ka mid aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Aynu ku bilaawno. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa u yeertay ra-iisul wasaare Roble madaxda maamul goboleedyada dalka, iyadoo la ogaaday sababta. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa casuumaad rasmi ah u fidisay golaha wadatashiga qaran, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada dalka, sida ay shaaciyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya in maalmaha soo aadan Rooble iyo shanta hogaamiye dowlad goboleed ee dalka ay tegi doonaan magaalada Riyaad ee caasimada wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaas oo ay wada hadallo kula geli doonaan madaxda sare ee dalkaasi. Siday ogaatay Libaaxyada Geeska, socdaalka wafdiga culus ayaa salka ku haya arrimo la xiriira xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Sacuudiga ah oo hoos u dhacay sanadihii ugu dambeysay. Ra-iisul wasaare Roble ayaa haatan ku maqan dalka Masar, halka madaxda maamul goboleedyada dalka ay kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo uga qayb galayaan shir ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka, walow maanta lagu waday uu dib u dhac uu ku yimid shirkaasi. Safarka ayaa soo shaacbaxay xilli xasaasi ah, islamarkaana xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku howlantahay arrimaha doorashooyinka iyo xaqiijinta xiriirka dibadda ah. Waxaana wafdi ka socda xukuumadda Soomaaliya oo uu horkacayo ra-iisul wasaare Roble ay booqasho ku kala tageen Nairobi iyo sidoo kale Qaahira. Sacuudiga ah ayaa la sheegay inuu qorsho weyn uu ka damacsan yahay casuumaadda Roble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka, maadaama doorashada la gelayo. Waxaana tani oo kale ay dhacday sanadkii 2016-kii, kadib markii dowladda Imaaraadka Carabta ay casuumaad wadajir ah u sameysay madaxdii maamul goboleedyada ee xilligaas, waxaana ay kala hadashay arrimaha doorashooyinka ee markaas iyo sidoo kale isbeddel laga sameeyey doorashadii 2017-kii. Kastaba, warkan oo ilaa iyo hadda aysan ka hadlin dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa hadalheen badan ka dhaliyay baraha bulshada, maadaama uu kusoo aaday xilli xasaasi ah oo Soomaaliya haatan ay ku jirto xaalad adag oo kala guur ah oo dhinaca doorashooyinka dalka ku wajahan. Dani iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo horseed u noqon kara xarigjid cusub oo siyaasadeed damacooda la xiriira. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf ka dhashay soo saarista habraaca doorashooyinka golaha shacabka ee Isniintii la shaaciyey. Xubno ka tirsan guddigan oo lagu kala magacaabo Saciid Abshir iyo Cabdi Xiis ayaa kasoo horjeesta habraaca, iyaga oo ku doodaya in aan weli la gaarin xilligii loogu talagalay in la shaaciyo habraacan, maadaama maamulada qaarkood aysan soo dhammaystirin doorashooyinka golaha aqalka sare. Waxaa xusid mudan in xubnahan guddiga ah ee diidan habraaca ay yihiin kuwa ku xiran Jubbaland iyo Puntland, waxaana sidoo kale jirta in xubnahaasi ka hor baraha bulshada lagu arkayay qoraallo kasoo baxay xubno ka mid ah maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo diidan habraaca guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIIDA. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay Libaaxyada Geeska ayaa sheegaya in khilaafka guddigan uu salka ku hayo loolan u dhexeeya guddiga iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya oo faragelin ku haya howlaha guddigan loo igmaday. Waxaa si gaara farta loogu fiiqayaa madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni, oo doonaya in habraaca doorashada awood badan lagu siiyo maamul goboleedyada, ayna kasoo horjeedaan habraaca soo baxay Isniintii oo aan noqonaynin sidii ay doonayeen. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa si gaar ah u doonaya in ay awood weyn ku yeeshaan soo xulista ergooyinka soo dooranaya xildhibaanada golaha shacabka, taasi oo keeni karta inay xildhibaano usoo saaraan.
Ciddii ay doonaan, kuwii aysan rabinna meesha ay ka saaraan. Xogahan ayaase laga soo xiganaya dadka falanqeeya ama u dhunduleela arrimaha siyaasadda ah oo ay inta badan lagu saleeyey sida maamul goboleedyada lagu eedeeyey in saaxiibo bahwadaag ama xulafo siyaasadeed ay yihiin ay soo saareen. Si taasi looga hortago, in badan oo xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa doonaya in guddiga ay noqdaan mid madax bannaan, islamarkaana aysan doorashada golaha shacabka la mid noqon soo xulista aqalka sare oo ay gacanta ku hayeen madaxda dowlad goboleedyada dalka. Dhanka kale, xubno ku dhow Jubbaland iyo Puntland ayaa ku doodaya in guddiga heer federaal badankiisu ay yihiin kuwo ku xiran Villa Soomaaliya, sidaa daraaddeedna ay tahay sababta ay u doonayaan in maamul goboleedyada la siiyo awood dheeri ah si looga hortago in Villa Soomaaliya ay musuq maasuqda doorashada golaha shacabka. Balse dhanka kale waxaa jira tuhun ku saabsan in arrintan ay qayb ka tahay damaca Siciid Deni oo la rumaysan yahay inuu yahay musharax madaxweyne, islamarkaana uu doonayo inuu xaqiijiyo in xildhibaanada kasoo baxa Puntland iyo Jubbaland badankood ay noqdaan taageerayaashiisa, isaga oo kaashanaya saaxiibkiisa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Midowda Musharaxiinta oo toddobaadkan 3 maalmood shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka digay faragelinta maamul goboleedyada, iyadoo ay muuqato in damac siyaasadeed ku kala tageen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni kadib markii ay isku xulafaysteen dagaalkii lala galay Villa Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay shirkoodii Muqdisho ayay musharaxiinta walaa xoogan uga muujiyeen sida ay ku bilowdeen doorashooyinka dalka, gaar ahaan xubnaha golaha aqalka sare. Midowda Musharaxiinta ayaa dalbaday in habraaca doorashooyinka aqalka hoose ay noqdaan kuwa daafuran oo loo dhan yahay, islamarkaana la ballaariyo shirka golaha wadatashiga qaran. Waxay sidoo kale toos fariin ay ugu direen madaxda maamul goboleedyada dalka, iyaga oo ka dalbaday in kaalinta dowlad goboleedyada ay ku ekaato fududeynta iyo habsami socodka doorashooyinka. Ma cadda halka uu ku dambeyn doono khilaafka guddigan, hase yeeshee waxaa aada looga cabsi qabaa in xarigjiidka doorashada Soomaaliya uu sii dheeraado, iyadoo ay yar tahay rajada laga qabo in doorashooyinka lagu soo gebagabeeyo sanadkan 2021-ka gudihiisa, ayna caddahay in ay geli doonto ilaa sanadka 2022-ka. Erdogan ayaa soo farageliyay dagaalka Tigreyga, muxuuse u ballan qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed oo ku sugan dalka Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Arbacadii yaboohay inuu gacan ka geysan doono dhexdhexaadinta sidii loo soo gabagabeyn lahaa dagaalka gobolka Tigreyga ee waqooyiga dalka Itoobiya. Erdogan ayaa u sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed oo booqasho ku tagay Ankara inay muhiim u tahay nabadda iyo sharafta dalka ay dagaalada la degeen Itoobiya. Haddii ay xaaladdu sii xumaato, waxay saameyneysaa dhammaan dalalka gobolka, ayuu Erdogan ku yiri shir jaraa'id oo ay wada qabteen isaga iyo Abiy Axmed. Turki ahaan waxaan diyaar u nahay inaynu wax kasta oo aan awoodno ku tabarucno xal u helidda dhibaatadan oo ay qayb ka tahay dhexdhexaadinta, ayuu yiri Rajab Tayyip Erdogan. Ankara iyo Addis Ababa ayaa leh xiriir saaxiibtinimo, waxaana labada hogaamiye ay wacad ku mareen inay xoojin doonaan iskaashiga dhaqaale ganacsiga. Abiy Axmed ayaa sheegay in xiriirka labada dal lagu dhisay isqadarin iyo is-aaminaad. Hase yeeshee labada dal kuma aysan dhawaaqin wax heshiise gaar ah oo ay gaareen intii lagu guda jiray booqashadiisa Abiy Axmed ee Ankara. Abiy Axmed ayaa toddobaadyadii dhowaa wajahayay cadaadis xoogan kadib markii ciidamada Tigreyga ee TPLF ay dib ula wareegeen gobolkii ay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay ka saareen, sidoo kalena ay ku siqeen gobollo kale oo deris la ah gobolkan oo dhowaan laga saaray Tigreyga, hase haatee dib ay ugu soo xoogeysteen. Guud ahaan saaxiibayaal daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo daafaha caalamka aad ka daawanayseen janalkana Libaaxyada Geeska waa inageenta.